Fiicanahay, maxkamadda lagaa dhegaysanaa, live-aan saarannahay. Ninkii sawirkiisii, ninka magaciisa saddex noogu bilow, qabiilkiisa noogu bilow, waxaa isku tihiin noo sharax, lacagta uu kaa dhaca noo sharax, waa ku dhegaysanaynaa.
Waayahay.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanaya horta halka aad baan uga salaamayaa dhammaantood. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Amran Axmed Ismaaciil.
Ama qolo maata?
Anu waxaan ahay Isaaq baan oo Sacad Muusaan ahay.
Sacad Muuse ata, waaya. Ninkii aa ka dacwoonaysan magaciisa?
Ninkan ka dacwoonayo waa nin gabadhayda qabay. Ninka waxaa la yidhaahaa Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa.
Axmed Sheekh Xasan qolamu waa qolama?
Axmed Sheekh Xasan waa nin Ogaadeena. Waa nin Reer Cabdille ah.
Yuu ka yahay? Haye.
Waa reer Cabdille, waana reer Ugaas Kooshin.
Waa reer Ugaas Kooshin wey, waa yahay. Gabadhaada maxay u dhashay ninkan? Ilmihii u dhashay mise wax uma dhalin?
Gabadhaydu waa u dhashay, afar caruura u haystaa.
Afaray u haysaa. Marka muxuu kaa qabaa asaga ninkaan?
Horta runtay xaqiiqada markaan ka hadlo, ninkaas waxa weeye nin Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Wuxuu ahaa, maxay ahayday, aabihii reer Gaaris buu ahaa. Aabihii nin caana buu ahaa. Sheekh Xasan baa la odhan jiray. Maxay ahayd, odayga la yidhaha Xaaji Dawaara ayay basas bay isla lahaayeen, oo nin saan dee aanu sheekada ku maqlay, nin hantila oo caana oo la garanayo oo sheekho wadaad oo aad looga dambeeyo, ummadda ay jeceshahay buu ahaa, saan ku maqlay.
Waaya.
Marka de Ilaahay calaf buu isaga dhigay inantayda. Waddankan UK bay iska heleen, way isguursadeen.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday ninku nin dee wadaada oo fiican oo miskiina oo wuxuu ahaa, maasha Allah, oo diinta ku fiican oo maxay ahayday, salaada hadduu tukanayana ku khushuucayo, ku ooyaya, qur-aanka hadduu akhrisanayo saasoo kale ay tahay. Nin iimaan fiican oo qalbi fiican oo aad u wanaagsan buu ahaa.
Waaya.
Ninkuna wuxuu ahaa, maxay ahayday, dee anuu wiilkaygoo dhala oo kalaan ka soo qaaday, oo wuxuu ahaa nin aad u fiican oo dee diintan ku xushmeeyo, nin diin loo iimaan labo ila ekaaniga.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday, iminka muddo laga joogo 8 sano weeyaan hawshan intay dhacday, haddayn 9 sanoba ahayn, aabihii baa xanuunsaday. Aabihii markuu xanuunsaday, wuxuu u guuray, aabihii buu u tegay, xanuunkii aabihii buu u tegay Nairobi. Markuu aabihii tegay, horta ninka aabihii saddex xaas buu lahaan kuu sheegay.
Waaya.
Saddexdii xaas caruurtoodu waxa weeyaan, saan ku maqlay anuga markii dambaan dee kolkaan Kenya tegay baan soo arkay, ilaa 30 caruura iyo saddexaas ayuu aabihii xanuunkii horta uu ku dhintay. Markii uu dhintay, Allah u naxariistay, Sheekh Xasan baa la, Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan baa aabihii la yidhaahaa. Markii uu dhintay odaygu wuxuu ka tegay hanti badan, basas iyo waxyaabo badan buu ka tegay. Nin hantila buu aabihii oo magac leh.
Waaya.
Dad Nairobi laga yaqaano oo caan oo reer Gaarisana way iska ahaayeen.
Waaya.
Markii uu guuray ayaa gabadhii, isagoo maqan kolkuu aabihiina dhintay, aabihii hantidii isagu ku wareejiyey.
Haye.
Hantidii markii aabihii isaga uu ku wareejiyey, wixii dhaxal ahaay oo dhan loo dhiibay Axmed, ayaa gabadhiina dhulalkana iska joogtay. Adu haddana ilmahan afraad bay uur yeelatay. Isagiibaa u imanayo, marmar buu u imanaya. Inantii keligeed waddamadan way ku noolaan kari weyday.
Haye.
Marka inantoo still iskaba joogta waddankan oon waddankii ka tegin ayuu inanta la hadlay. Inantiibu wuxuu ku yidhi, anigu waan iska shaqaysanaya, islaamaha iska shaqaystaan ahaa, lacagaa meelaha ii yaalyaalay oon iska haystay, wuunay ogaa inaan aad u jeclahay oo dee inankaygiiba ahaa, waxna kama aanan qarin jirin. Kadib wuxuu yidhi, uu la hadlay gabadha, wuxuu yidhi, "Hooyo, bal lacag baan u baahanay, hooyo, lacag ii weydii."
Haye.
Maxay ahayday, inanteedu way ila soo hadashay, laakiin cadadkuu rabay iyada umuu sheegin. Haya baan ku idhi, oo qof aan aad u jeclahay buu ahaa oon aad dee aan u qiimaynayay. Wuxuu igu yidhi, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Hooye hee, Hooyo, lacag baan u baahanahay, buu yidhi. Kolkaasaan ku yidhi, maxaad ku falisoo? Business baan ku samaysanayaa, buu yidhi. Marka waxaan ku idhi, business nooc ma ah? Marka wuxuu igu yidhi, aabba waa kii lahaa Dahabshiil. Dahabshiil marka hadda waxaa nalagu xidhay intuu aabba dhintay kadib, company baa nalagu xidhay. Company bay forex la yidhaaho haddaan furto umaan ku shaqaysan karaa. Marka companyga inaan furto oon iibsadaan rabaa, lacag baan u baahanay. Lacagtaad u baahantahay intay dhantaan, ku idhi. Marka wuxuu igu yidhi, waxaa laygu yidhi boqoliyo waxbuu sheegayey. Anigu markaa 70,000 ayaan u diray.
Ha, waaya.
Markaan 70,000 u diray, 70,000-ka lacagta inta badan waktigaa waxaa iga qaaday walaalkii. Walaalkii waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Waa dad caano, waa dad la garanayo. Walaalkii wuxuu degan yahay magaalo London u dhow ayuu degan yahay.
Waaya.
Lacagtii waa la siiyey, 70,000-kii sidiibuu ku qaatay. Bay companygiibuu furtay. Markii uu furtay, Islii bay ku taalay, mid Islii bay ku taalay. Haddana maxay companygiisa ugu weyna wuxuu ku yaalay Gaaris, xafiiska ugu weyn ee Dahabshiil. Qaxootiyadana qaar buu ku adu ilaa toddoba agency ayuu ku lahaa, oo aabihii markuu isagu uu dhintay uu isagu qaatay, uu ku shaqaysanayay.
Waaya.
Aniga markaa lacagta uu weydiisanaya, waxaan is idhi, Axmed nin wadaaduu ahaa, nin Ilaahay ka baqayay buu ahaa. Lacagtanu adiga ku weydiistay lacag kaga kalamuun tegin UK oo waad ogeyd. Wuxuu kolley dee nin xalaal meeraduu ahaa. Lacagtii laga dhintayna waa dhaxal. Dee wixii dhaxalka ahaana wuu qaybiyey oo wuu bixiyey. Dee waxana isagaa goonuu samaysanaya, inankaaga caawi baan anigu isidhi. Wixii aan hayey uu weydiiyey waan siiyey. Isagoo 70,000-kii iga qaba ayuu maalin maalmaha kamida WhatsAppku iiga soo xayeysiiyey xafiiska ku yaala Nairobi. Markuu iisoo xayeysiiyey waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, hooyo, bal ka waran businesskan aad samaysatay, ma fiican yaho, ma socdaa? Wuxuu yidhi, haa, wuu wanaagsan yahay. Markaasaa waxaan ku yidhi, haye, anigu 30,000 aan kuu soo dirtee, anna iigu dar companygaagoo iigu shaqee. Haye, buu yidhi. 30-kii baan haddana u diray. 100 soo maaha? Isagoo aniga 100-ka iga qaba, waxaan u malaynayaa inay 18-kii bay ahayd malaa mise 17-kii meelaha qiyaasta, ayaa waxaa dhacday inantii ayaa haddana inantan bay dhashay, inanta ugu dambaysay dhashay. Kolka horena laba wiil iyo gabadh bay haysatay. Noloshii baa nagu yar adkaatay. Aniguna waan shaqaysanayay oo ma joogin oo dee dukaanna waan lahaa, waan iska shaqaysanayay, maba fadhiisanaynin. Inantii waan caawin kari waayey. Aniga Axmed waan wada hadalnay. Waxaan ku idhi, hooye Axmedow, hadday maba soo noqonaysidoo waa kaa imika halkaasaad joogtaa, reerkii ma soo kaxeeya? Haa, buu igu yidhi. Reerkiisii baan u kaxeeyey, gabadhan yar oo bilo jirta iyo carruurtan kale oo ka ugu weyn malaha waktigaa uu 5 jir meelaha ahaa. Carruurtii baan kaxeeyey, waan u geeyey xaafado Hurlingham, anu kala garama Hurlingham ima wax la yidhaahe. Xaafad buu guri uga kareeyey, guri goglan. Halkii baan dejiyey oo anaa gabadha u geeyey. Waxaan la joogay 2 wiig, waan ka soo noqday. Markii aan soo noqday, gabadhaydu ay la joogtay ilaa 6 bilood, haddana wiila soo hadlay. Wuxuu gu yidhi, hooyo, kambanigii waxaan kula shaqaynaya, buu yidhi, Dahabshiil. Markaa Dahabshiilna lacagtii way lacag iima dhex taallo oo kuma shaqayn karo. Marka hooye, haddana lacag baan u baahanaya, lacag maad isiin kartaa? Markaasaan idhi, haa, inteebaad u baahantao? 60,000, buu yidhi. 60,000-kii ayaa haddana qola aan lacaga aan ku lahaa baan la hadlay. Adu waa loo xawilay, lacagtii baa loo xawilay, lacagtii baa la siiyey 60,000-kii. Markii 60,000-kii la siiyey ayuu haddana markii waxoogay uun la joogo ila soo hadlay, 20,000 baan haddana ugu daray.
180.
180,000, $180,000 ayuu iga qabay.
Waaya.
Karoonihii.